Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee galbeedka gobolka City. Hub urursi ayaa jira, nabadii waxaad moodaa lagu baaqay in ay fashil kusoo dhammaan doonto. Waxaa kale oo aan kusoo qaadan doonaa Maxamed Abiib xilka qaadistii la rabay maalinta Khamiista ee taariikh 25-ta Julay dib ayay u dhacday, oo arrintaa waxaad moodaa in laga wada hadlay. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa qodobada wararkeena, ciidamada militariga dalka Etoobiya gebi ahaanba waxay ku qulqulahayaan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ciidamada militariga dalka Etoobiya halkaas ayay kusii qulqulahayaan. Sidoo kale warar ayaa waxay sheegahayaan in Xuutiyiintu markab ay leeyihiin ciidamada dalka Etoobiya in lagu duqeeyey intaa u dhaxaysa Soomaaliya iyo Yaman. Sidoo kale waxaa jirta in shalay ay isku tuurtuureen xabad risaas ah ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkeena, Rabbi hadduu idmo. Saaxiibkay Gooni ayaa isha soo mariyey. Gooni, soo dhow.
Waa dhowa maanta, mahadsanta.
Shalay waxaa jira shir ay mucaaradka dalka Etoobiya iyo iskugu imaadeen Abiy Axmed oo uu kagala hadlayay xaaladaha dalka. Nin Canfari ah ayaa Soomaalida cay kala duldhacay, wuxuuna sheegay Soomaalidu in aysan ahayn muwaadiniin Etoobiyana, ay yihiin dad ajaanib ah. Sidoo kale wuxuu sheegay fikirkii ninkii la dhihi jiray Siyaad Barre, Allah u naxariistay, uu qabay in ay qabaan, oo waxay rabaan inay gebi ahaanba dalka Etoobiya ay qaataan. Dhulkan hadda ay ku dirirayaan ayagu male ee Canfar ayaa iskale. Wuxuu dowladda Etoobiya ugu baaqay in ay tallaabo sharci ah ay Soomaalida ay ka qaadaan. Bal hadalkaasee u aragta?
Maada waa la yaab in markaasi nin Canfariya inuu ku hadlo hadalka saas u khaldan. Teeda kale, haddii Canfar la yiraahdo iyo Soomaali, Soomaalida dhulka iskale, sababtoo Canfar waxay ahayd dad Soomaalida ka baxsaday ee gaalooba, danaakira la dhihi jiray, kadibna diinta Islaamka ka baxay ayay ahaayeen. Itoobiyaanka u galeen, Eritriyaanka u galeen, saasay hawada uga baxeen. Kadib waxay bilaabeen inay diinta Islaamka kusoo laabtaan, war annaga asalkeeni Soomaaliya aan ahnay dheen. Marka ayagaaba lumayba oo dad lunsan ah oo meel weysan, dhul haysan, waqti dambeyna kusoo biireen diinta Islaamka, kusoo laabteen. Soomaalidana qarniyaal ee meeshan degneed oo kumanaan kun ayay meesha degan tahay. Dhulkan dowlad deegaanka Soomaalida waa dhul Soomaaliyeed. Marka Canfar haddii caay iyo dowladda Etoobiya wax ka qabata ay bilowday, ayadaa dhibaysaa Soomaalidu. Dhulkan ayadaa iskale. Tilaab ay Soomaalida leedahana qof ay ugu sabraayan mala, ama Etoobiya soo weerarto ama Canfar ha soo weerarto, dagaalka galbeedka City wuu sii socon doonaa. Sababtan waxay tahay Etoobiya waxa ka qabato, tilaabaha ka qaado, waxaas wax matarayso. Etoobiya tilaabo ka qaadayso mar hore ka qaadi lahayd. Dadka meeshan degan Soomaalida ah dhowr iyo toban milyan waay, waa dad isku kalsoon, dhulkeedana waardiyeysana, qofna kuma xadgudbayan. Cid ku xadgudubtana dhegtay dhiig u dareysaan aaminsana mahada.
Halkaas waxaa la dhahay waxaa ku sugnaa madaxa ku-xigeenka xisbiga BB Aadan Faarax iyo ninka lagu magacaabo ururka ONLF madaxda ka ee Maadey, labadoodana kamaysa hadlin baa la dhahay. Balse waxaa la dhahay Abiye ayaa arrinkaasi ee kaartaysan ugu jawaabay oo wuxuu dhahay Soomaalida iyo Canfarta waan heshiisinay, wax dhibana hadda ma jiro, labada maamulna arrinkaa way aqbaleen, wax dhibo dambana ma soo laabanayo. Balse laakiin ninku inuu ku dhahay waa ajaanib, dalka waxba kuma ay laho, Etoobiya inay xoog ku qabsaan bay rabaan, fikirkii waxay wataan Siyaad Barre, hadalkaas oo qadaf ku ah Soomaalida, labada nin ee meesha fadhiyey madaxa ayay hoos u fooriyeen oo kamaysa hadlin. Marka maxaa haystaa is leedahay dadka Soomaaliyeed madaxdooda markii la joogo gudaha dalka Etoobiya ama Addis Ababa la joogo, shirarka marka la iskugu imaado, qowmiyadaha kale ama madaxda federaalka way ka cabsadaan, fikirkooda si toos uma soo bandhigi karaan. Maxaa arrintaas sababay?
Horta dhibka jira waxay tahay Soomaalida dadka firfircoon ee wax iska dhicin kara ama xilalka ku habboon looma dhiibo. Dad waxaa loo dhiibaa Etoobiyanimada ku dhinto oo dhahay Etoobiya nahay. Hadda kor xasuusta Abiy, ninka Cabdi Iley ahaa, inuu dhahay ina Etoobiyana ku faanaynaa kan marka dambena jeelo ku dambeeyay. Etoobiya qofka isku dhadhajiya ma rabto, Etoobiya qof iska dhiciya rabtaa. Canfarta arkaysid runta sheegaysaa, way dagaalamayaan, madaxdooda way murmayaan, wasiirkooda gaashaandhig waa Canfar, madaxweynaha Canfarta waa Awal Arba, 24 sac uu taagan yahay. Halka Soomaalida madaxdeeda ay aamusan yihiin, waxay isleeyihin xilkan ama laydinka qaada haddaad Soomaali aad dhahdaan u doodaan oo xaquuqda Soomaalida aad raadisaan ama xilkan nagala qaadaa. Midda kale, ninkan aad dhehaysid Aadan Faarax waaba gobolkiisii waayo, meeshu kasoo galay, garbiciis meeshu kasoo galay waayo, halkii la qaadanaya.
Aadan Faarax,
Markaas wuxuu leeyahay wuu aamusan yahay oo dowladda Etoobiya runta ma sheega. War Etoobiya way gardaran tahay, Canfartu way gardaran yihiin, dhulka Soomaalida iskale saan ma dhihi karo.
Xusle isla berri ba xilka laga qaada. Marka Soomaalidu ku bahdilan yihiin Etoobiya, dadka xilka loo dhiibay aad ay ugu bahdilan yihiin. Waxaa la rabaa nin wax iska dhicin karo, runta sheegi karo, maamul jiraa tahay, qowmiyadaha dalka Etoobiya ka jiraa kamid tahay, waa inaad difaacata sharaftaada, waa inaad la dagaalantaa, waa inaad Etoobiya runta u sheegtaa. Marka waa lagu xiraa 6 sana xirnaane ama xilka laga qaada, labadaas mid ay ka cararaya, wax kale maaha. Etoobiya gumaysi ugu jiraan dadkan hadda madaxda lagu leeyahay, ra-iisul wasaare ku-xigeen ama hal dhaho ama wasiir hal dhaho ama mid maalid hal dhaho ama mid maxaa la yidhahda wax horba ahaado, Soomaalida dadka xilka u qabanayo dad u qalma ma ah. Cagjara hadda ugu ron oo ninka dhahayo gobolka City iska celi dadka Soomaalida hoostiina wixiina hoos ka wata dhahay oo maanta Soomaalinimo muujinayo. Laakiin Cabdi Iley iyo Aadan Faarax iyo ninka hadda sheegaysa waxaasoo dhan maade iyo waxaasoo dhan wax Soomaalinimo ah kuma jirto. Xilkaas yarka ay ku fadhiyaan.
Maaday ururka ONLF waxa weeye Ethiopia la dagaalami jiray, in badan lasoo dagaalamay weye, laakiinse waxa weeye kolley wuuna cabsadaan sidii karnaa maaday, laakiinse Ethiopia ma jecla ninkaas.
Hoos bedele, hoos bedele. Ha, waa cabsana. Maya, ma jecla, laakiin dee xil iyo waxaa soo barnaamij dowladda Etoobiya ku hoos jira. Marka dowladda ku hoos jirtana waxaa waye dowladda ka cabsanaya, sababto wax walba kugu samayn kartaa.
Hadda xisbay noqdeen baad leedahay.
Ha, marka waxaa is leeyahay halkaas fashil ayaa ka jiro. Dadka Soomaalida ku matalana Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida waxba kama sugayaan, ayagaas ku tashtaan, go-aan ha gaaraan. Canfartana dulmiga wata hal iska celiyaa layaan.
Ninkii la dhihi jiray Maxamed Abiib waxaa la leeyahay xilkaa laga qaadi rabaa maalinta Khamiista taarikh 25 Julay bishan aan ku jirno, balse waxaa la leeyahay dib ayay u dhacday xaaladii. Maxaa soo kordha?
Maxamed Abiib arrintiisa horta maalinta Khamiista la balamo waa runta. Waxaana laleeyahay suuragal ma ahan in maalinta berita laisugu yimaado, markaas la yiraahdo maxaa Abiib xilka laga qaaday. Xildhibaanada qaarkood way diideen, waxayna yidhahdeen haddii maanta maxaa Abiib xil qaadistiisa aan u xaadirno, xilka aan ka qaadno, beri ana mid kaloo naga mid ah ayaa haddana xilka laga qaadi doonaa. Muuse Biixin oo qorshe u wato marka ma yeelen, xildhibaanadu way diidan yihiin. Marka waxaa la yidhaha arrintan maadaama ay cakiran tahay, kulamadii laisugu yeeray dadkii xildhibaanada ay diidan yihiin, bal dib ha loo dhigo. Marka dadka waxay ishadalinayaan 90% in berri aysan dhici doonin xilka qaadista Maxamed Abiib, dibna loo dhigi doono mahado.
Wadahadal miyaa jira misene xildhibaanada qayb ka mid ah ayaa arrinka ka hor imaado oo koorinka laga yaaba inuu buuxsan waayo?
Haa, xildhibaanada guuxa siyaasadoo dhanka xildhibaanada jiro waxayna dhaheen suuragal maahan ninkan sabab looga qaada xasanadna uma jeedno, qofka dambi weyn oo ku dhacaya oo dulmi u geysanayo Somaliland ama maamulka muusan gelin. Marka wax rasmi oo ninka xasanada looga qaado uma jeedna ay dhaheen. Haddii laga qaadana dhibaataa ka imaan karta other state. Qaarkood saasay aaminsan yihiin, qaarkoodna waxay leeyihin war ninkan haddii maanta xilka aan ka qaadna, birina anaga mid kaloo kamid a laga qaada, maalinba xilka qaadista soconayse, suuragal may arrintan aan ka digtoonaano. Marka
Marka saddexdii dibi ee midna madooba, midna cadda, midna guduudna, sheekadii oo kale nagu dhicisay leeyihin.
ha, sheekadii la wadaa. Ha, 12 13 xildhibaan kusoo gashay other state. Marka maxaa laga rabaa? 12 kale waa diideenba inay tagaan, oo marka koramka ma buuxsamayo, xilka qaadistiisa koramkiisa ma buuxsamayso. Cabsiyaa marka halkaas kasoo wajahda Muuse Biixi, wuxuuna leeyahay bal dib ha loo dhigay shirka intii haddana go-aanka xildhibaanada lasoo qasbay, xildhibaan in la qasbaa la rabaa, inta laga soo qasbaya mid walba gurigiisa loogu tagay lagu cag jugleynayo oo RRU sirdoonka loo dirayo, bal u kaadiya Allah in dib loo dhigo. Marka beri u badan tahay haduu leeyahay.
Marka inay qasab waxaa la rabaa lagu soo buuxiyo meesha oo ninka xilka laga qaado.
Ha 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 ha, saasay u badan tahay.
Hagaag, markabba waxaa jira laleeyahay lagu duqeeyey inta udhaxaysa Soomaaliya iyo Yaman.
Markabkaasi waxaa leeyahay waxaa iska lahaa dowladda Etoobiya, wuxuuna ku socday Berbera. Beryihii lasoo dhaafay Berbera ay wax kala soo degaysay Etoobiya waxyaabaha qaarkood. Marka hadda kahor waxaa jirtay in Jabuuti ay diiday qalab beeraha lagu bacrimiyo oo chemical ah oo laga soo dejinayo. Waxay dhaheen dadkeena shacabkeena dhibaato u keenaysa, loo diiday ayaa jirtay. Marka laba markaba hore ay kasoo dejiyeen Berbera, haddana markab kalea soo socdaa layidhi oo qalabka beeraha lagu bacrimiyo ah, maadaama Jabuuti ay diiday dhulkooda laga dejiyo, neeftan dadkan ay neef qabatoomi karaan ay u arkeen dhibaato inay ka imaanayso. Marka kanoo kii oo kale hadda waxaa la yidhi soo maray waddada badda kusoo socday, waxaana duqeeyay Xuutiyiinta Yemen. Waxayna sheegeen dee markab kasta oo Israel inuu xiriir leeyahay aaminsanahay waan duqeynaynahay dheheen, sababtoo waxaa waaye Etoobiyaanka inay xiriir leeyihiin ayaa loo malaynaya Israa'iil, wayna soo socdaan. Israa'iiliin badana gudaha Etoobiya ku nool oo dhaqanka aaminsan. Marka waxay dhaheen waa la duqeeyey markabkii, waxaa dhibaata soo gaartay, inkastoo markii dambe soo baxsada isagoo ololayo oo kusoo xirtay xeebaha ee Berbera sida la sheegayo. Shixnadiina qayb kamid waa gubteen, markabkana qayb ka gubtay. Marka dhibaatadaasaa soo gaartay, waxayna sheegeen in Etoobiya sheegaysaa wax alla waxay rabaan ahaadaane, qof kastoo aan u aamino, xitaa hadduu rabo wax rabo ahaado, hadduu aan u aamino inuu Israa'iil xiriir leeyahay ama dhankeeda u jiro, waan duqeynanaa dheheen. Marka xaaladda halisa ka taagan dhanka badda Etoobiya, shixnado u imaanaya hadda halisa ku jiraan.
Shalay waxaan arkaynay bahalka la jira tareen gaadhiyaal aad u fara badan oo kuwa hubka ay saaran yihiin oo Ethiopia soo gadatay laleeyahay, dhinacay ka imaadeen.
Ha, kaas Jabuuti oo ka imaada, Jabuuti soo maray.
Hay, gaadhiyaal cadcado gaashaan ba ku jira.
Gaariyaal cadcad waxaa ku jira kuwa ciidamo loo isticmaala, kuwa yaryar oo gaagaabana ku jira oo fara badan oo tareenka lagu dul wado waa arkaya. Kuwaas Jabuuti caadi kusoo degeen. Marka Jabuuti haddii laleeyahay hub ayaa kasoo degaya, Haddana Etoobiya ayagana oo iskhilaafsiin, hadda waxaa leeyahay korontadii way kala wareegaysaa oo Etoobiya waxay leedahay korontadeeda ka joojinaynaa, Somaliland cadaadis ka daaya maalmo dhaweytay dheheen. Hadda marka waxay yidhahdeen diyaaradihii Masar waxay ka degayaan Jabuuti. Marka ka degan waxaa layidhi xiriir ay sameeyeen, Masar korontona siyaa layidhi, Jabuuti koronto soo sii.
Ha ha.
Marka halkaa isbedela ka jiro oo waxaa laga yaabaa inay Masar koronto ka qaataan, dekedan ay markaa isku dhacaan oo saas lagu kala tago, sababto Etoobiya waxay bad u raadinayso inay Jabuuti ka go'day rabtaa oo ka wareegsato.
Ha. Hay.
Haddana waxyaabaha qaar Berbera kala soo degtaa. Marka cabsi weyn oo iyo khilaaf weyn oo u dhexeeya, shaxnadihiina canshuuray ka helaysaa oo weli qaabay ku joojisa male, laakiin ugu dambeyn waxaa dhici doonto in Jabuuti iyo kala furtaan Etoobiya oo halkaas lagu kala tago.
Aada weyn. Maxaa ka jira koonfurta Soomaaliya? Xilli ciidamada militariga dalka Etoobiya ayaa dhowrkii maalmada ugu dambeysay ku qulqulahaya ciidamadana maamulka Hiiraan, gaar ahaan maxaa Hirshabeellan u wadaa, gobolka Hiiraan maamulkiisa waxay sheegeen in ay ciidamadan ay kala hadleen in ay ciidamadii gudaha ku jiray ay hadhow ay garab u noqonayaan, ay meesha ay soo gelbin doonaan, balse ciidamadu kala joogsiba malale, way qulqulayaan. Dadka shacabkana way afduubanayaan oo reer baadiyaha, xoolaha, xoola dhaqatada ee caanaha wata, kuwa magaalada safar, kuwa xoolaha, waxay leeyihin Shabaab way ku dhegdhegayaan dadki.
Horta mahdow, waxyaaba badan aas meesha ka qaldan. Maalin dhaweyd hub ayaa jiray cawda lagu bilaqaystay, laba gaari oo hub ayaa jiray la bilaqaystay. Marka gudaha Etoobiya in saddex gaari kale ku jirto ayaa la sheegay. Ciidamada Etoobiya markay soo galayaan gaariyaal shiraacana dhex maraya meesha, baabuur shiraacana waaweyn oo socoto ayaa meesha dhex maraysay.
Ha. Ha.
Saddexdii gaari Etoobiya ku maqneed inay ciidankan wadaan oo Hirshabelle loo wada ay u badan tahay, sababtoo maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo waxbaa isku daraya nimankan ama kooxihii argixisada hub u wadaan. Saas waa labada dadka saas lama fahmayo.
Lama fahmahayo waxay wadaan.
Haa, marka gaadiidkii saddexda la sheegaya ay inay galbinayaan, maxaase waxay leeyihin waxaa noogu jirto maxaa la dhahaa ciidamo, maxaase waxaa 500 oo ciidan naga joogaan, dowladdana waa u sheegnay ciidamadiina wataa la yiri 500 oo ciidan waan la bixi rabnaa, maadaama bishan dhammaadkeeda loogula talagalay, hadda isbuucan bisha ka dhiman ayaa loogula talagalay inaan ka saarno dhimista ciidamada ATMIS ayay ka mid tahay.
Haye.
Marka ciidamadaasaan la baxeen leeyihin. Waxay marka u badan tahay saddexda gaari hubka ahaa in ururka intaan maxaas la gaarin dhexda ciidamada Etoobiya sii socdaan in ururka AS lagu wareejin doono hubkaasi. Saddexda gaari ah meelaha dhexe duurka marka lasii marayo in nimanka loo yari doono, hubkaasna ay qaadan doonaan. Markay qaataan baabuurteena faaruqa ciidamada lagu soo guri doono. Qorshaha aniga aan fikirkeyga saliimka aan u isticmaala saas ila tahay. Sababto
Marka waxaa leedahay gaariyaashan raran waxa ku raran waa la wareejin rabaa, ka bacdi ciidanka lagu soo qaadanaya.
ha ciidankaa lagu soo qaadan rabaa. Qorshahaasaa wata Etoobiya, sababtoo cawda kuwii laga geliyey waa fashilmeen. Waxaa raba Galmudug in laba gaar loo diro, saddex gaar Hirshabelle loo diro, halkaas hub laga helo, dagaalka dowladda uu ku adkaado, Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya ay fashilanto, ku mashquusho la dagaalka argixisada, kadibna halkaas ay waddo kale ka furanto, Itoobiyana jid ka dhigato ay tiraahdo markaa Soomaaliya ayadaa mashquulsano, badda Seelac lagama celi karo. Qorshe saas ayay dejinaysa.
Aada weyn. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagaynaa muuqaalkeena. Muuqaalka inoo sheergaray,